Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed Umar baa joogtaanba. Waa channelkeenii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan arkay qoladii dariska ahayn ee reer Soomaaliya walaala ahayn oo meelaha wareejinaysay. Maxay ahayd toy? Haa, diyaaradaha nala sii, hubbaa nala sii, ciidan baa naloo dhisaya, waxaanaa la samaynaya, been iyo propaganda meelaha wareejinaysa oo airport aan Muqdisho ahayn oo meel kale ah diyaarada fadhiisanayo, F-16 iyo maaqa 15 waxaa soo sawiraya. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa desperation, heerkaasay marayaan, way fashilmeen. Maalin hore adii sheegay, waxaan idhi sheekadoodu waa sheekadii markay dhalinyaradu jaamacadaha dhiganayaan oo inaan isjeclaadaan ay ku yirahdo ku guursanaya tiro kay gurinaya, yidhahdo dee aabbaha iyo ma walaalkii baa dibadda ku maqan oo lacagii soo diraya. Sacuudiga iyo Turkishka iyo Qatar ayaa nasinaya diyaarado. Waa sheekadii. Laakiin waxaan kaloo la yaab, war ma ninka USAID qamandigii ka baxsan waayey ee dadka masaakiinta loo keenay, qaxootiga loo keenay, mas-uul ka yihiin, ka cunay, ka xaday, ayaa diyaarado billions billions lagu aaminayaa bay idinla tahay? Yeesh mahaada yaa sheekada carruurta loogu sheekeynaya. Taabka kale waanu doonayna toodanu raacayna. Horta diyaaradahan hadday jiraan, wasiir Xub Caaro oo sheergaraynaya iyo markay heshiiska saxeexeen iyo markii la keenay iyo bakbak iyo faanku waxaasna horta arki lahayn. Qaar youtuber, qaar kalaa warwareejinaya, qaar website waxaa haysta. Waa kow. Mid waan qiraya, Turkishka iyo Sacuudiga iyo Gadar iyo Egypt waa ka go-an tahay in Somaliland la burburiyo, dagaal iyo ciidan iyo hub Soomaaliya la siiyo, waa ka go-an tahay. Laakiin meeshii waxa yaalla intana waa idiin sheegay mid walba dhibta haysata. Waxaan daneeri Turkishka dhibaatada haysataa waxay tahay, reexamarku waxay yidhahdaan superloto miya, superloto, wax noocaas, laakiin inagu waxaan yidhahnaa mulkiyad, mulkiyad dhuleed. Soomaydin arag marka qof baa dhul lahaan jiray, deetana markuu dhulkii lahaan jiro mulkiyad koobi buu haystaa, dee tii hore ah, deetana wuu iibiyey. Markuu iibiyo oo nin cusub laga iibiyo ayaa waxa dhaca, wuxuu sameeyaa ninkii dhulkiibaa kacayo oo malaayiin gaadhayo, waxaa markaasu hungri gala, deetana markaasu haddana dad kale kasii iibiya, dhowr qof oo kale kasii kala iibiya. Horta Turkishka waxa ku dhacay sidaasaa ku dhacdayoo nin aan dhulaan lahayn oo intay 60kii kula shiraakoobeen Soomaaliya oo ay yidhahdeen walaaleenahay Soomaaliya inaan isku darsanno, oo ay Somaliland markii dambena dhulkeedii kala noqotay, ayaa heshiiskaasunbaa la tusay Turkishka oo lagu yidhi annagaa xukunna. Deetana 15 sano ayaa lacag lagaga cunay oo ninkaa superlootada ama mulkiyadda khaldan ee dhul aan dad kale leeyihiin laga iibinaya lacagta lagaga cunay weeyaan. Horta Turkishka dhibaatada haysataa waa taa, oo wuxuu ka gam ilaayay lacagtii ka baxday 15-ka sano ee dhul aan ninkani lahayn uu ka iibinayay. Iminkaaba la yara qaato, farsamo yara keeno, marna Gadar u tagaa yidhahda lacag keena, ciidan baanu dhisaya, marna Sacuudigu yidhahda lacag keena, hub baan siinaya. Xoogay malaag soo yidhi ceshay baabu imanaya 15-ka sano wax ka yara baxay. Horta Turkishka dhibta haysataa waa taa, ninbaa mulkiyad khaldan dhulka ka iibiyey oo Turkishka waa taa. Sacuudiga iyo Gadar na waxa haystaa way baqeen, waayo Israa'iil halkan hadday soo degto lafahooda u baqayaan. Fotogiigi meel oran jir fuftada intaa la ekaatay baqdin. Anytime Israa'iil waxay doontay lagu samayn kartaa, babadaasa haya. Iminkay wax isku qoomeynayaan iyaguna, war markii hore intaynan nimankani ixtiraafka ayna weydiisanayeen, haddeen laba mid samayn lahayn: inaan Muqdisho la hadlno, nidhaan war nimanka iska sidaa walaaladina ictiraafkoodii waxooda alla aqoonsado, ama wuxuun samayn lahayn. Ay iminka ka qoomaynayaan Carabti Islaamka ahayd, iminka tay ka qoomamaynayaan ee mar walba ka fikrayaan waa taa inaan wax ka qabanaaba ahayd, too late. Horta Carabtana taasaa haysata. Egypt dhowr jeer horan waa idii sheegay, saanad military nooc walba leh oo billions billions dollar ku baxda ayaa sanad kasta la siiya. Iyaga waxay ilaaliyaan xadkan maaragtay Lubnaan iyo xadkan maaragtay la leeyihiin. Shalayna lahaa waa la furaya, maxaa la oran jiray, khumus khumus miyeed, wax noocaas. Marka Egyptina waxay is leedahay haddii uu saldhigan, waayo diyaaradahan droneska ama diyaaradahan dagaalada ee Israa'iil ee kasoo duulaya Tel Aviv iyo dhulkaasi, dee waxa weeyaan shidaalka ka baxaya waxaa. Laakiin haddii Berbere degaan, Egyptina waa laga maarmayaa oo diyaaradaha maaragtay dee looga maarmaya inay yidhahdaan halkaa ay security-ga ahaada mooyaane. Marka iyaguna waxay isleeyihin dhaqaalihii ayaa halkaa ka baxaya. Marka horta waa intaa. Aan usoo noqda haddaba hadalkaygii. Hubkan iyo diyaaradahan ay sheegayaan, qaar baa xitaa waxay sheegayeen maraakiib, qaar baa waxay sheegayeen maxay ahayd to diyaaradahan waxaan loo siinayaa Soomaaliya inay diyaaradahan la qaban waayey Cabdiraxmaan Cira raaci karo ama diyaaradahan iska soo gelaya Hargeysa iyo Berbero, in markiiba miigagani soo duulaan oo u hanjabaan oo yidhaahdaan Xamar kadib ku khasbaan. Sheekada howl yara, sheekadu dhib yara. Miyaynan ogeyn? Kaba soo qatoodaasaan u raacaya. Miyaynan ogeyn diyaaradahan markay soo duulaan ay diyaaradaha Hargeysa ma Berbere ku socdo dabcaan inay yidhaahdaan hijack ku sameeyo, Muqdisho ka dejiya? Miyaynan ogeyn F-35 iyo drones inay Berbere fadhiyaan oo niman murqaansan weliba qaad ka dhirgay iyaguna wadaan? Idinka mala baylodadiina waxa la baray waxay lahayn Soomaali baylodo abaa wadaya bay lahaayeen oo Turkiga lagu soo tababaray. Dee annagaba 500 oo inan idinka malaa in la dhex fadhiisto, inta saa loo dhex fadhiisto dhagaha la qabsado, hore hore loo wadaa laydin baraya. Annaga waxaana la baray upside down. Inamadayada Taiwan baa soo tababartay 500 oo inan upside down, side by side, baasho afka taagaysa ayaa annagaba noo jooga 500 oo inan oo bayloda ah oo weliba murqaansan. Markaad diyaaradda soo kicisaan F-16 kan, annaguna F-35 baan haynaa halkan noo taalla, soo kicinayna hijack. Markaas masaan idinkana waa idin hijackina annaguna. Here you go. Tabhayo tubhayo lagaa tabhaye. Wax kasta aad samaynaysaan adeer waa laga sii baaraan degay. Markaad Chineska keensanayseen, markaad Turkishka keensanayseen, markaad Sacuudiga keensanayseen, markaad Egypt keensanayseen, markaad lahaydeen Egypt iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti baa ciidan military samaysanaya oo Saylac soo degaya. Sababta keentay in anaguna Israa'iil keensana taasay ahayd. Waxaad moodaysaa in iska fadhino, xayawaan nahay, yana dhaqdhaqaaqina lala socon baad moodaysiin. Ma inaad waxaad damacsaneedin lala socon baad moodaysiin? War tab kastaad samaynaysaan waa laydila samaynaya, waa laydiogi, waa laydila socon dhaqdhaqaaqiina. Maalin horaan idiin sheego, waxaan idhi sirto waa Burco University. Annagaba inama sirdoona oo high quality oo Burco University kasoo baxaa noo joogo, 24 hours idin dhegeysanaya, Xasan Sheekh Maxamuud dhegeysanaya, Erdogan markuu la hadlay dhegeysanaya, Sacuudiga dhegeysanaya, cid walba dhegeysanaya. Saasaan idinla soconna. Waxaad moodaysaa dad iska fadhiya inaan iska nahay. Ama diyaarada ha laydin keeno, ama miigaag ha laydin keeno, ama maraakiib ha laydin keeno, tab kasta aad samaynaysaan waan anigu waan idin sheeg. Waxaan idin laba tallaabo, saddex tallaabo markaa hore usoo qaadaan, 100 tallaabaan hore u qaadayna, haddaad rumaysanaysaan iyo haddii kaleba. Marka saaxiibayaalow, waxaanaad isku akhriyaysaan diyaaradahan, diyaaradaha Hargeysa tegaya ee macir la socdo ma waxaan la socdo ayaa lagu soo bahalkeenaya, iyo qaarna leeyihin waa lagu duqeynaya, qaarba wax ka sheegayaan. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Been baad iskugu sheekeynaysaa. Ma waxaas leedahin ka bajiya? Annagoo ah kee sidana oo hubkii ugu weynaa Afrika uu Siyaad Barre haysto ayaan Burciya Hargeysa soo galnay. Maantana waa nagaa dhex fadhina. Maanta oo aan Maraykankii haysto, idinku F-16 kan xagee laga keenaa? Soo Maraykanka ma aha iyo Israel iyo lagama bahalkeeyo. Idinka Carabtan idin siinaysa, Turkishka idin siinaya diyaaradaha, meeshay kasoo iibsadaan ayaan anaguna wadanaa. Adna nin soo iibsaday baad wadataa. Iyamaa awood badan marka? Ishmahaadi caqli ma isticmaalaysaan miyaa? Babeentaas kuu sheekeynaysaan daawada. War saaxiibayaal, nooma hanjabi kartaan, annaga ma bajin kartaan. Dagaal horta mar buu ekaa dagaal aan horta wax dagaaloo dhacayaa ma jiro. Dagaal wuxuu ahaa markii balaanka lasoo degay Sacuudiga iyo Turkishka iyo Gadar iyo Egypt. Waxay ahayd waa maalintii Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud la yiri tag. Horta maalintaasuu dagaal iyo filin la waday. Tiina waan ku fahnay, ilaa nimanadii dhegeysta baan nahay oo haysta Burco University, nama ka soo baxay high quality oo sirdoonaan haysanaay. Sirtiinaan la socon, balaankiinaan la socon, inaad doonaysa inaad madaxa marka laisku galo, deetana ciidamo gaaro Turkish wax la keeniyo xaggan laga soo galo Seylac. Filimkii wuxuu dhan waa horta dagaal markaas uu dhowaa. Tiina waa nagii fashilinay, annaga idin daawanay, annaga waxaad doonaysaan idiin samayn weynay, just difaacun baanu galnay. Xitaa waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud garaadada Dhulbaanta waxay ku yidhahdeen markuu tago inuu yidhi dagaal baan doonanaa, ciidan iyo saldhig waxaan idiin samaynaynaa, inay ku yidhahdeen war na dhegeyso, Annagu, Xasanow, nimankaas ama Yuhuuda raacaan ama Soomaaliya ka go'aan ama waxay doona ha sameeyaan, dhulkooda iyagaa leh. Annagu nimankaa waxaan isku haysanaa nabadgeliya, annaga nabadgeliya. Annagu waxaanu aaminsannahay go'itaan ma aaminsani, Soomaali baan aaminsannahay, Soomaali weyn, dowladda federaalkan ka mid nahay, idinkaan idinla soconnaa. Laakiin annagu ha ka filanin dadkayaga inaan qaxino iyo inaan dagaal iyo saldhig iyo waxaa galno. Xasanow, ma jirayso bay ku yidhahdeen. Waanu la soconnaa waxaasoo dhan. Inay Xasan horta u sheegeen ay yidhahdeen nimanka annagu dagaal ku qaadi mayno, laakiin hadday dagaal lagu soo qaado waa isdifaacayna. Annagu nimankaas hadday nabadgeliyaan, annaguna waa nabadgelinayna, laakiin dagaal aan qaadayna anagu bilaabayna. Xasan oo hanaga filan. Maalintii fashilanta. Miyaad aragteen Laascaano dambe la hadalayo? Miyaad aragteen Dhulbahanta dambe la hadalayo? Miyaad aragteen Buunbuunintii dambe la hadalayo? Guban iyo xaggana loo wareegay. Waayo, Xasan arrinkiisii baa lasoo afjira. Wax la yidhi ku dagaalami mayno, waan la soconnaa. Ma fahmaysaan? Marka isku soo wada duub. Anyway, sheekada la yar taraaraxdo, meelo kalaan galgala. Isku soo wada duub, toodaan u raacayaa. Kaba soo qaad ciidan diyaaradaha la siinaya, military siday sheegayaan 100,000 loo dhisaya, maraakiib baa la siinaya, waxaana la samaynaya. Horta qof walbo reer Somaliland waxaa idinku bishaaraynaya, ictiraafkan ictiraaf keliya ma aha, waa package. Securitygii buu wataa, naf iyo maal iyo hub iyo dhaqaale iyo wax walba waana la duldhigaya. 1500oo horaa jirta pilot oo naloo soo tababaray oo upside down diyaaradda ku wada oo side by side diyaaradda ku wada. Iyaga waxa la dhex dhabaray in saa loo dhex fadhiistee sidii habar gaadhi wadeen. Iminkana 1500 inan baa inaloo tababaraya pilot, maraakiib baa inaloo tababaraya, rag maraakiibta dagaalka, gujisada sida loo wadaa loo tababaraya, ay nooc military wixii loo baahda, gantaalada sida loo rido, miigaga sida baalka, droneska, wax walba. Tababar weyn baa inoo socda. Ilaa khayr aan ooga dhigeen reer Somalilandno. Iyagu waxaana wadanoo fuh wahuhaa toodan, laakiin u raacayna. Markay hubkaa lasoo siiyo oo diyaaradaha lasoo siiyo oo waxaasoo dhan lasoo siiyo, soo diyaargaroobaan. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaanu heshiis wadanahaa oo iska barbar dagaalamaynaa oo ammaanka wada saxeexana waa Egypt, Jabuuti, Soomaaliya, Turkishka, Sacuudiga iyo Qatarna dhaqaalu bixinaya. Inagu laftikeennu waxaad moodaysaa inay tab yarnahay reer Somaliland. Inaguna waxaanu wadanaa Etoobiya oo og nimankan hubka loo sameynayo, ficiiska loo sameynayo Egypt iyo waxaan is wataa in iyada loo socdo ayaan alliance nahay. So kow maaha Etoobiya, waxaan kaloo alliance noqonaynaa Kenya oo iyaduna NFD loo socdo. Waxaan kaloo alliance noqonaynaa Maraykanka iyo Israa'iil oo naga dambeeya. Allow kii roon reerka u reeb fasaba kastay degaan. Sababta keentay inaan Israa'iil garnalan waxay ahayd nimankani inagu markii hore waxaan iska wada sugayna wada hadal iyo walaaltinimo iyo si wanaagsan loo kala dhammaysto, laakiin iyagaa ka badbadiyey, iyagaa isku kalsoonaan waayey, iyagaa damcay inay Chinese soo kaxaystaan oo Gadar soo kaxaystaan oo Sacuudiga soo kaxaystaan oo maxay ahayd Egypt soo kaxaystaan oo Bakistan soo kaxaystaan. Maxaan arkay kii Erdogan isaguna Africa wareegaya. Waa ka gudubna managa Africa ba iminka waxaa waa ka gudubnee, Yurub iyo America dhulkaasana gudubnee, cidlo wareegaya Erdogan. Marka anyway, hadalkaygaan soo noqday. Markay intaa soo kaxaystaan, innaguna intana inoo diyaara oo allow kii roon reerka u reeb. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankaa qamandiga cunay, masaakiintooda qadiyey, hubka loo keenana way iibinayaan, innagaaba kasoo iibsanayne. Ha warwarinina, ha warwarinina. Dagaal diyaaradahan iyo waxaanay sheegayaanna Ilaahay khayr ha uga dhigo, ha siiyo, uguma xumin. Laakiin waxaan idiin sheegaya inaana dhacaynin dagaal diyaaradood ay soo qaadi karaan oo gantaaladoodii la hayo oo F-35 la hayo oo wax walba loo diyaarsan yahay oo la dhegaysto. Taasaan reer Somaliland idiin sheegaya, ha dhegaysanina huuhaadooda iyo baqbaqdooda, ha dhegaysanina, ha ka warwarinina. Waxaan waa laga diyaar garoobay, waxaan waa laga diyaar garoobay. Midna meel ku qorta, sanad ama ka yar ayaan u qabtay Jabuuti. Daawada qaxootiga soo qaxa, qaxootiga soo qaxa daawada, sanad ama ka yar daawada. Soomaaliyana mid iga qora maanta, maalin horena waa idii sheegay, Koonfur oo Al-Shabaab la wareegtay iyo Puntland oo dowlad noqotaan tusee, taana meel iga qora. Iyo Kismaayo inta cidla istaagtay, Raxweyntan oo iyaguna Etoobiya galay oo laku biiray, iyo Kismaayo oo ku wareegtay ama Kenya la gashay ama iyaduna meel gooni istaagtaan tusee daawada.
Khasab dee marka Al-Shabaab xaggan qabsato, Ismaaciil cidla istaagi mayso, waa dabada laga shakinaya say u difaacaan oo yidhahdaan, wartay nimankii Al-Shabaab baa halkan haystee, haddii kale idinkana wada soo weerarayaan kaalaya. Taa meel ku qorta. Somaliland dubi mayso, Somaliland waxba noqon mayso. Cidda godobta gelaysa waa Koonfur, cidda baaba'aysa waa Koonfur, cidda awr nin aanan u furin u rarayaana waa Koonfur. Waddadii saxda ahaydna ma hayaan ee dowladnimo ku dhisan lahaayeen. Waddadii saxda aad ma hayaan ee Soomaaliya. Bal xaggaad ku aragtay? Bal idinku weligiin wax miyaad aragteen ummad dhan aanan ka shaqaynayn dowladnimo dhis, burbur mooyaane? Waad aragteenoo waxay yidhaahdeen Puntland baan ciidamo ka dhex dhisaynaa. Baleeg, waxaan kutusaya caqligoodan tusayaa. Puntland bay ciidamo ka dhex samaysteen Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Maxay taas ahayd? Waa nabadda Puntland hala burburiyo. Way soo cararaan, Laascaanood baan ciidan ka dhisaynaa iyo maxay ahayd Selel. Maxay taas ahayd? Somaliland hala burburiyo. Iminkana maxay ku faanayaan? Diyaarada miigag iyo maraakiib baa nooga keen. Maxay taa ka wadaan? Somaliland baan dagaal ku qaaday. Caqligoodu waa in wax la dilo uun, waa in wax la burburiyo uun, ayuunba caqligooda u shaqeeyaa. Laakiin arki mayso iyagoo ka sheekeynaya investment iyo petrol iyo horumar iyo development iyo, ma garanaysaa, kambaniyo iyo waxaa ka sheekeynaya. Iminka waxay joogaan Gadar, waxay joogaan Sacuudiga, waxay joogaan Turkish. Waxay ka shaqeynayaan waa qura ee Somaliland burburina, hubna siiya, waa lacagna siiya, waa intaa. Ma nimanka markaas caynkaasaa guulaysanaya idinla tahay? Inaguna waxaan ka sheekeynaynaa, waxaan arkay iyagoo been ka sheekeynaya Eric Trump, ismay arag Cere iyo waxaa xitaa. Inaguna investment iyo sina waxu horumarin lahayn, airporto iyo dekado iyo laami iyo wadooyin iyo warshado iyo waxaas inaguna wadnaa. Kaafiyo kala dheeri. War hadalkan badiya, hadalkan waxaan kusoo gabagabaynaya niyo waxaan arkay intaasaan kaga baxaya. Reer Somaliland ha warwarinina diyaaradahan waxaanay sheegayaan waa yeelkadiin dhah, waa yeelkadiin. Waxaan kala arkayay Xuub Caaro oo intuu cimaamad dul saaray Sheekh Mustafe la xaal baan siiyey, oo xaalka yaad u siisay, yaad ahayd? Waxa wuxuu u dan leeyahay waa dhalaankii hooyadii dhalmada baray. Wuxuu isleeyahay munaafaqad la doono reer Somaliland oo hala maago Mustafa oo iyaga kala jejebiye, oo marka dambe qaar barashar ha saaran, ha yidhahdeen hala xidho maxaa Mustafa oo filimo noocaas. Mustafa cid xidhaysaa ma jirto. Mustafa waa karaamaysan yahay. Mustafa cid ag maraysaa ma jirto. Weligoodba cimaamad ha saaraan ama go'shaala ha saaraan, ha u jawaabinina, ha ka xanaaqinina. Intay doonayaan waa intaa un inay qaarna caayaan oo laga xanaajiyo, oo markuu Xub Caaro soo dhigo oo qaar caayaan, kuwii kalena ay caayaan, la ismaago. Waa idinkaa la qaybinaya, wax fahma. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan arkayay niman yahow dadkii ahayd in mikrofoonada laga ilaaliyo oo mikrofoonada soo fadhiisto, maaragtay, waxyaabo dee laga yaqyaqsoodo. Qaar baana xilkii xitaa xukuumadihii hore xil ka soo qabtay oo wax dee iska hadlaya maala yacni war niyo dadka ahayna laga qabto. War nimankaasaaba qarankii dee ixtiraafka ka hor joogsanaya baan anigu isleeyahay. Ninkii CID da haysto kale maalin wuxuu ku hadlayay wax eeg, ma ninkaas waaba la yaabay. Waana wax walba xataa runtahay waxaad ku hadlaysid laba sheego, waxbaa la qariya, waxbaa la dambabasaa, waxbaa la dul waa open, waxbu doono iskaga hadlaya. Waxaan kaloo arkay ninkan niyow la yidhaahdo abwaankan la yidhaahdo, maxay ahaytoy, Daahagaas. Ninkaas telefoon kuma wanaagsananiyo, ninkaas laga qabto. Wallaahi billahi hadaladiisa niyo waa dhidhi dhiiq weeyaan isaguna. Ninkaana anigu uma bogin hadaladiisa, runtaa wanaagsan. Waa nin aan ixtiraamayo, nin abwaana, laakiin uma bogin hadaladiisa isagana. Dad kaloo fara badan oo waalana waa jiraan oo marba waxay doonaan ku hadlay, inkasta qaar maaragtay markii dambe raaligele bixiyeen. War markaa reer Somaliland, war wariyayaashow, war imaad rayaalo, dadka mikrofoonada ka duubaysaan inaga qabto, oo xitaa hadduu hadlay dee marka dambe ka jara oo ha soo daynina. Imaad rayaa baasha inaga basir, inaga qurxiya ceebta, inaga qurxiya dee. War waydii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkaan isgaarsiiya, wax jiraa ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa diyaaradahan laga yaabay Turkishku inuu isagu keensanayo, inuu isagu gacanta ku haynayo, inuu isagu u maamulayo, laakiin nin qamandi cunay u malayn maayo in gacanta loo gelinayo. Wuu iibinaya Etoobiya, inagu inaga iibinaya. War waydi salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.